بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، وسهل لنا أبواب فضلك، وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. أحبابنا الكرام، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh halkaana iskugu kaaya keenay. Waa nicma min Allah iyo towfiiq min Allah iyo hidaaya min Allah, ilahay xaggiis ka ahaatay weeye. Waa xalaqadeennii 10aad ee barnaamijkii aan uga hadlaynay bisha Ramadaan fadligeeda iyo axkaamteeda iyo soomka axkaamtiisa. Maanta xalaqadii 10aad ayaanu insha Allahu tabaaraka wa tacaala halkaan ka soo jeedinaynaa. Ilaahay cabsidiisa ayaan isfaraynaa markasta, Ilaahay inaanu ka baqno oo Ilaahay awaamiirta uuna siinahayo iyo waxyaalaha uu noo dirahayo aan qaadano, waxyaalaha Ilaahay unaga reebayana aan ka harno. Liibaanteenna adduunyo midda aakhiraba walaalayaal taa ayay ku jirtaa. Waxaan ka soo hadalnay walaalayaal axkaami xalaqooyinkii tegey fadliga soomka, qofka saa'imka fadligiisa, wujuubka soomka, xaalaat ulwujuub, shuruuda sixati soom, soomka sunanidiisa, karaahidiisa, waxyaalaha oo dhan ilaa xalaqadii u dambeysay aan ka hadalnay waxyaalaha mubdilaadka ah oo soomka buriya. Daba maanta waxaanu jecelnahay walaalayaal xalaqadeennan inaan uga hadalno aqsaamu liftaar, afurka aqsaamtiisa biictibaari maa yalzamu, waxa ka laazimaya markii loo fiirsho. Waa afurtay adoo sooman, waxa ka laazimaya maqado bes baa lagaa rabaa, maqado iyo raashin baa lagaa rabaa, waxba lagaama rabo miyaa? Arrimahaas taas ayaan jecelnahay xalaqadeena inaan uga hadalno. Haddaba aqsaamta afurku waa afar walaalayaal. Waa markii waxa ka laazimaya la fiiriyo weeye. Afartaas kow waxaa weeye maa yalzamu fiihi alqadaa'u walfidya baa u horeeya. Mid uu ka laazimayo qade, qofkii inuu soo qadeeyo laga rabo, inuu fidye iska bixiyana laga rabo. Fidyadu raashin weeye, waa mud maalin kasta. Idan waxaa u horeeya qeyb uu ka laazimayo qade iyo fidyo, qeybta koowaad weeye. Maxay yihiin anwaacdaas aan baranno? Waa laba qaybood. Qeybta uu ka laazimayo qadana qofkii laga rabo, lacalla hadduu afuro qadana waa laga rabaa, fidyana waa laga rabaa. Laba qaybood weeye. Alifdaaru likhawfin calaa kayri baa la yidhahda. Waa inuu qofku afuraa cabsi, laakiin yuu u cabsada kayrkiisu u cabsada, isaga naftiisa ma ahan. Qof baa masalan biyo ku dhacay baraag ama ceel ama meel biyo ku jireen ku dhacay ama bad ku dhacay, adiga waa sooman tahay, inaad badbaadiso qofkaas shareecadu way ku faraysaa, waajib weeye haddaad dubaal taqaan inaad badbaadiso. Hadda qof biyo galay oo dhex galay, biyihii meelo badan bay ka gelayaan, qofkaa wuu afurayaa, laakiin yuu afuray, yuu u cabsaday? Horta wuxuu cabsaday isaga naftiisa ma ahane, naf kale waa cabsaday. Hadduu rabo xayawaan ha badbaadinayo, qof shardi maaha. Qofka sidaa ay ku dhacdo oo qof soo badbaadisay oo maalintaa afuray, hadhow maalintiina wuu soo qadayn, raashinna wuu iska bixinayaayo, raashin xabad loo xabadiisu ay saliim tahay buu iska dhiibayaa, mud weeye. Waa ka hadli doonaa mudka. Marka qeybta koobaad oo ay ka laasimayso fidye iyo qade waa laba qaybood. Qeybteeda koobaad waa qof afuray laakiin naftiisa aan u biqina, naf kale u baqay. Sida wuxuuna yidhi ka fidril xaamil ayay dhahaan kutubtu fiqiga, likhawfihaa calaa janiiniha, sida gabadha uur kale inay afurto bisha Ramadaan. Yay waxay u afurtay? Nafteeda uma afurina, cabsi ay ilmaha caloosha ku jiro cabsanayso. Waxaa la mida kuwa nuugaya oo cabsanayso ilmaha nuugaya, hadday ay soomto ilmahaas wax caanaha ma ka helayaan. Idan way afuray gabadhaas, ilmahaasay nuujini, hadhowna markay soo qadaynayso soomkaas Waxay ku soo qadaynee maalintii intii maalmood ka tagtay na way soo qadayne, maalin kastana raashin baa la socda, mud raashin ay bixina. Sidaa weeyaan. Qeybta labaad oo fidyaha iyo uu ka waajibaya qaduhu waxa weeye qof bisha Ramadaan dib dhigay, soon baa maalmo bisha Ramadaan lagu lahaa ayuu dib dhiga, soon baa ka tegey, isagoo weli qadayn baa soonkii kale ku soo gala, wax cudurana ma haysan. Qofkaasna qofkii dib dhiga inta ayadoo soon lagu leeyahay ilaa kii kale uu ka soo galo, ayadoo wax cudurdaarna aysan jirin, qofkaasna wuxuu samaynayaa wuuna soo qadaynayaa, raashinna wuu iska dhiibayaa, maalin kasta mud buu bixinaya. Fidyadu lagu sheegay waa mudun waaxidun likulli yowmin oo min qaalibi quuti lbaladi, beledka uu ku nool yahay qofku quud waxa laga quuto midka u badan ah, waxa u badan ah. Masalan Soomaalidu hadda bariiskay u badan yihiin oo belaadoodoo dhan aada u quutaan sida qaalibka, bariiskaasuu iska bixinayaa. Mudkaas waxay leeyihiin ahlucilmi waxa weeye nuskiile iyo rubac, waa kiilo rubac dhiman, nuskiile iyo rubac raashinuu iska bixinaya. Idan labadaa qaybood waxaa ka waajiba walaalayaal qado iyo raashin, fidyo, qado iyo fidyo. Waa labadee? Waa qof afuray laakiin cabsi aan naftiisa wuuse u cabsan u afuray oo qof kale u cabsada, sida gabadhii uurkeeda u baqday nafteeda uma baqiya, ama midkay nuujinaysay u baqda, ama qof meel ku dhucu biyo ka soo badbaadinayey. Qofka sidaasa qadana wuu lagu leeyahay intii maalmood ka tago soo qadayna, maalin kastana raashin ayaa la socdo, fidye ayaa la socota. Masalan 5 maalmood hadday ahaayeen, shantii maalmoodna wuu qadaynin, maalin kastana mud buu iska dhiibin, mudkuna waa nuskiilo iyo rubac, sida ahlucilmigu ay leeyihiin fuqahada. Masale waxaa jirta gabadhu hadday uurkeedana ilmaha caloosha ku jirana u baqdo, nafteedana ay u baqdo, wax fidyaa lagama rabo, qado bes baa laga rabaa. Kay nuujinaysana waa u baqday caano la-aan inay ku dhacdo, ayaduna ma xamili karto soonka nafteeda u cabsato. Mar hadday labadaa wada socdaan, nafteeda iyo way u baqday, ilmaha caloosha ku jirana way u baqday, ama kay nuujinaysana u baqday, nafteedana waa u baqda, qado bes baa laga rabaa, qado bes baa laga rabaa. Haddayse ilmo u baqina nafteeda bes u baqdana, qado un bes baa laga rabaa. Ee marka la leeyahy raashin fidya la socoto, raashin baa la socda, waa markay ilmaha caloosha ku jira bes u baqdo weye, kuway nuujinaysa bes markay u baqdo weye. Masalada waa caddaan filaya. Qaybta labaad oo laga rabo fidyaha uu la socda qaduhu waxa weeye qofkii hadduu alifdaar maca taakhiiri alkhadaa'i, qadihii buu dib dhigay, qadaa lagu lahaa waa dibdhiga, maca imkaani asagoo u suurtooba, dhib ma haysto, xataa ataa ramadaanu aakhar, ilaa ramadaan kale uu ka yimaado, cudur la-aanuna dibdhiga. Qofkaasna qadiina waa laga rabaa, raashinna fidyana waa laga rabaa, wuuna soo noqnoqonaya bitakarur siniin, inta sano soo noqota waa soo noqnoqonaya. Laakiin qofka sidaasa waa in wax cudura ay haysan weye, uu sidiisa iskaga dibdhigay isagoo u suurtogala. Cudurka maxaa ka mid a? Hadduu cudur u dibdhigo, yacni soom baa lagu lahaa, jiruu uga tegey masalan, waxaa ku soo galay kii kale isagoo qadayn, laakiin cudur buu haysta, safar buu iskaga jiray, waa jiranaa, ama waaba nuujinaysa ilmaha hadda 2 sanaa la nuujiyay, gabadha waa nuujinaysa, siday u nuujinaysa ilaa kii kale ka yimaado, ama waaba hilmaama soon in lagu lahaaba hilmaama, kii kale markuu yimid buu garta in 5 maalmo 4 maalmo soonka hore looga lahaa, kii kalena waa la joogaa, waa dhexdaa looga jiraa, qadihii bas baa qofkaa laga rabaa, raashin may. Ama waaba hilmaama, waa midaan sheegay, ama jahlu ka ah, jahla ku dhacay, maba ogaba haddii soon ka tago in haddii kan kale kusoo galo raashin laga rabo fidya fuulisa, ma oga, war kama hayaba. Qofka sidaasna asna falaa fidyata calayhi bay leeyahay ahlucilmigu fuqahada, fidya lagama raba, qadihii bas baa laga rabaa. Idan marka la leeyahay qofkii soon dibdhiga ilaa kan kale uu ka soo galoo Ramadaan raashin baa fuulayo qadihii la socda, waa haddii qofku uusan wax cudura haysan weye. Ee cudur hadduu ku qumo, ama safar ha noqdo, ama jir ha jirto, ama ha hilmaamo, ama jaahil buu ka yaaba raashin in lagu leeyahay, raashin uu fuulayo, waxaasoo dhan fidyo lagama rabo.
Maxaa soo dhahay? Qadihii bes baa laga rabaa. Idan khulaasada masalada, marka qofka uu raashina laga rabo, qadana laga rabo, waa labadaa nuuc: maa yalzamu fiihi alqadaau walfidya, waa qof naftiisa u baqay iyo qof Ramadaan dib dhigay, qado lagu lahaa ilaa kii kale ka soo galo, oo weliba asna shuruuddaa wata, inuu ku cilmi leeyahay raashin inuu fuulayo, raashin inuu leeyahay oo fidya ay imaanayso haddii soonka kale uu gaarsiiyo, inuu ku cilmi leeyahay, waa inuusan hilmaamin, waa inaan cudurkii joogto ahayn. Qaybtaas waxaa ka laazima fidye iyo qade. Qaybta labaad, maa yalzamu fiihi alqadaau duuna alfidya ayaa la yidhahdaa, wax uu ka laazimayo qade fidye la-aan, qado bes, waa fara badan yahay. Kalmuqmaa calayhi wanaasi iniya baa ka mida, qof la miyir dabooloo kale, maalintii o dhan buu miyir daboolsanaa, qofkaas maalintii bes soo qadaynaya, waali maaha miyir dabool. Ama niyadii uu hilmaamay hameenkii, barqadiibuu isgarta. Madhabkeena Shaaficiguna muxuu qabaa? Hameen kasta inaad niyeysatid, horaan usoo caddayn. Qofkii sida ay ku dhacdo, maalinta inta ka dhiman wuu afaysanayaa, hadhowna wuu soo qadaynayaa. Qado bes baa laga rabaa ee ma aha raashin iyo fidyo inuu bixinayo. Hadduu hadda isagoo qaday inuu kii kala gaarsiiyo, masaladii hadday gelaysaa hore soonkii kale kusoo galo. Laakiin Shawaal ama wixii ka dambeeye qofku iska qadaynayaa, waxba lagama rabo. Hadduu xataa uu ku xadgudbo afurkiisa oo biyo iska cabo oo gardarro u afuro, qofka sidaasa hadhow maalintii bes buu soo qadaynaya, maalintii bes soo qadaynaya. Laakiin qofku inuusa asagoo wax cudur aysa ku dhicin inuu afuro lama rabo, ma banaana. Cudur la-aan bil Ramadaan iska afurtid lama ogola. Qofkii afura, Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi, maalin Ramadaan cudur la-aan ka gudi may sanadka dhan. Xadiisaasa sanadka dhan ka gudi may, sanadka dhan ka gudi may. Yacni ajarkii maalintaas laa heli maayo wey. Maalin Ramadaana wax sahlan maahan soonkeed. Qeybtaas labaad waa wax ay ka waajibto qado bes, qof niyadiisa hilmaamaha ka mida, qof yacni muqmaa caleyha ka mida, way fara badan yihiin. Qeybta saddexaad, maa yalzamu fiihi alfidyatu duuna alqadaa'i ayaa la dhahaa, wax ay ka laazimayso fidyo bes, qadana aan laga rabin. Waa laba arrin midkood, laba arrin bes weeye. Ka shaykhi kabiir, qof weyn oo kale, da la soomi karin, nin qasa maaha, dumar waa la mid. Qof aan da la soomi karin, qofka raashin baa laga bixinaya. Waag markastoo waagu soo beriyo waxaa laga dhiibayaa nuskiile iyo rubacdan hadda sheegnay madaal, mana la jumlayn karo. Madhabkeenu saasuu qabaa, isku mar ma bixin kartid, laakiin maalin kasta waa cibaado mustaqilo, soonkiibuu bedel ka yahay, raashinkaasuu iska dhiibaya. Waa qofkii da la soomi waaye. Waxaa kaloo lamida asna raashin laga dhiibayaa aan qadana laga rabin, waalmariidu aladii laa yurjaa bur'uh, qofka jiraan caafimaadkiisana aan la rajaynayn, oo cudurrada khatartaa qaba, oo cudurrada dhakhtarada dabiibiinta, dhakhtarada caadiliinta ah ay dhaheen, taqriir ka qoreen inaan laga kicin xanuunkan, saradaan ha noqdo, aidis ha noqdo, xanuunada khatarta Ilahay ka magan galnay. Xanuunada sidaas qofkii qaba, xanuunkaas raashin baa laga dhiibayaa. Hadduu rabo hadhow Ilaah waa ka qaadi kara, hadduu xataa ka caafimaado oo sanooyin kadib uu caadi kusoo noqdo, la yidhaha xanuunkii waa lagaa waaye, soomankii tagayo uu raashinka bixinaya, la dhihi maayo soo qadee. Waa ruqso Ilaahay siiyey weeye tabaaraka wa tacaala. Labadaa qof bes baa uu raashin laga dhiibaa, ee maaha qof tiifow ku dhacay raashin ka dhiib, qof malaariya qaba raashin ka dhiib, qof gaas waxyar ku kacay raashin ka dhiib. Waxaa wax saxa ma ahan, ma hadalkaas hadal saxa ma ahan, dow ma aha. Qofka sidaa ay ku dhacdo wuu iska afura, tiifow, malaria, dhakhtar yiri haddaad dawo iska goliso xanuunka kuu cuslaanaya, wuu iska afuraya, markuu caafimaadana wuu soo qadaynaya. Masaladu intaa weeye. Laakiin raashin un labadaa sinfi bes baa laga dhiibaa: qof aan da la soomi karin iyo qof aan xanuun aan la soomi karin, xanuun aan weliba laga kicin qaba. Labadaa qof raashin baa laga dhiibaa. Subax kasta raashin buu iska dhiibaya, nuskiiliya rubac. Raashinka waa raashin xabadle inuu yahay. Qof baa la afurinayaa, waxaalaha dadka qaarkood sheegaan sax ma ahan, sax ma ahan. Ahlucilmigu waxay qabaan oo jamhuurtu qabtaa, raashin ayaa laga dhiibaya qofka, raashin baa laga dhiibaya. Idan qofku wuxuu dimadiisu ay beri ku noqonayso inuu sameeyo muhiim wey. Ma ahan aqwaal ina la iska aruursado, aqwaalo qofku iska aruursado uusan raajixeeda ka warqabin, waxa uun wax ku soo noqonayaan oo la rabo dimadiisu inay beri noqoto wax lagu yeelan adiga weeye. Marka labadaa qof baa raashin laga dhiibi karaa. Waa qofka weyn Oo aan da' la soomi karin, rag iyo dumar midkuu raba ha noqdo, iyo qof jiro aan laga kicin qaba. Labadaas qolo fidyaa laga dhiibayaa, qadana may. Maalin kasta kiilo rubax dhiman baa laga dhiibaa. Waxaa kuugu xiga maa laa yalzamu fiihi alqadaa'u wala alfidya. Waa qeybtan ugu dambaysa, afartii u dambaysa. Sinfi qeyb aan waxna ka waajibin, qadana kama waajibo, fidyana kama waajibto. Ka fidri lmajnuuni kayri lmutacadi bijunuuni, waa qofka waalan oo haddana aan ku tacadin waalidiisa. Hadduu asagu ku tacadiyo, saa hore usoo ishaarnaba, haddi waana ku dambaabay, qadana waa laga rabaa. Waxyaala lagu waalanayo oo dhakhaatiirtu og yihiin oo la sheegay hadduu cuno. Laakiin qof iska waashay isagoo sooman, qofkaas maalintaas soo qaday la dhihi maayo, qadana lagama rabo, fidyana lagama rabo. Aqsaamtu afartaasay u qaybsantaa walaalayaal, afartaas ayay u qaybsantaa. Waxaa inuugu xigaan ka xaalaad la rabo qofki inuu haysto, ma soomana laakiin cuntada inuu ka haystaa waajiba. Lix xaaladood wey. Kow waxa weeye qofka ku xadgudbay afurkiisii, waa iska afura, cudur la-aanu iska afura. Inta maalinta ka dhiman inuu cunto cuna lama rabo, ee waa inuu haystaa afaysi bay yidhahdaan ahlucilmigu. Waa masaa-isha kitabta u yaryar fiqigeenna, safiinaha iyo waxa la midka ay dhigaan. Qof kastoo afurkiisa ku xadgudbay waa inuu afaystaa. Laba, calaa taariki niyati leylan walow sahwan, qofka hameenkii niyada ka soo tegay aan niyeystan, hadduu raba haba hilmaansanaade. Maxaa yeele nebigu wuxuu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, qofkii aan niyada barin falaa siyaama lah, wax sooma uma leh qofka. Marka niyadu min quruubi shamsi ilaa duluuci lfajri inta u dhaxayso habeenkii o dhan baa la raba qofku inuu niyeysto. Jimaac ka dabamaray, cunto ka dabamartay, dhib ma leh, hurdo ka dabamartay. Idan qofkii niyadiisa ka soo tegey ee barqadii isgartay, qofkaas wuu afaysanin, cuntaduu ka haysanayaa wey macnaheedu. Maxaa yeelay waa litaqsiiri, asaga gaboodfal sameeyey wey. Min maqrib ilaa yani waagu ka baryaayey, muxuu inuu dadaala la dadaalaa nala ka raba ixtiyaad. Dee dadka ahlucilmiga waa arta bacda almaqrib markii la afuro dadka way xasuusiyaan, soonka hala niyeysto, soonka hala niyeysto, waa la xasuusin jiray. Ahlucilmiga saas ay sameeyaan. Qofkaasna wuu afaysanayaa. Xaalada saddexaad waa qof suxuurtay asagoo u malaynaya hameen inuu jiro, fabaana khilaafuba caddaatay. Hadduuba suxuurtay afka ka qaaday, waaba qorax soo baxay, waagi banaankuwa joogaaba, oo wuxuu usoo baxday xilliguu suxuurinayey inaysa hameen ahayn. Qofkaasna maalinta uu iska afaysana, soo qadayna. Waxaa la mida qof qoraxdoo intuu u maleeyey inay dhacday biyo qurquriyey ama afuray ama wax cunay, ee kadib ogaaday aadaanihii inta idaacaday wax iska maqlay, kadib ogaaday qoraxda inay banaanka joogto aysa dhicinba. Daqiiqadaha yarka qoraxda ka dhima waa afaysanaya, waana soo qadaynaya, raashina lagama rabo, qado bas. Shan waa qof ay u caddaatay maalinta Shacbaan 30 ay tahay, ee la yidhi bisha hala kamilo, bishii la waayey xala baa loo sheegay maanta inay tahay awalu ayaami shahri Ramadaan, maalintii u horreysay bisha soon kow inay tahay maanta, bishii ay sugnaatay xala, asna maanta 30 buu haystaa Shacbaan. Qofkaas maalinta inta ka dhiman wuu iska afaysana, waana soo qadaynaya. Lix waxaa weeye qof biyo ay ku fikadeen luqluqasho ama sandaarsi, weliba arrimahan ka soo hadalnayna aan ahayn, yacni biyo waxaa ku sidbaday khayru mashruuca kuwa la jeeda keyrkooda, ee yacni aan weysiya wax ka dhalan, uusana ku xeel dheeraan wati ahd weysada haddii marka koowaad ama marka labaad, mar saddexaad, sandaarsigaan ama luqluqashada kow iyo laba iyo saddex waa sunna markaa weysanaysa. Hadday markaas kugu sidbadaan aadana ku xeel dheeraan, dhib ma leh. Laakiin haddaysan markaas ahayn, adoo iska luqluqanaya, iska qabowsanaya, biyo kugu sidbadaan, maalinta inta ka dhiman waa afaysanaya, soomkaagiina waa uu bur, waana soo qadayne. Ama waa markii afraad iyo shanaad luqluqanaysa, shanaad oo weysaysanaya, afraad iyo shanaad biyaha ku sidbaday qofka, qofkaas inta ka dhiman maalinta wuu soo afaysanayaa, wuuna soo qadaynayaa. Ama waaba ku xeel dheeraada, waa weysaysanaya, markii koowaad buu waday lama sunne, laakiin aad bu ugu xeel dheeraada. Wabaaliq fi lmadmadati ilaa an takuna saa'iman, waa kiiri xabiibku sala allahu alayh wasalam.
Luqluqashada ku xeel dheer sooman tahay mooye, waa laga soo reebay. Haddaad sooman tahay ku xeel dheeraan, haddaad ku xeel dheeraato kuusid badaan, waad afurto, soonkii wuu kaa buray, waana afaysanay inta ka dhiman. Xaalaadkaas waxaa la yidhahdaa xaalaatulimsaak, waa inuu haystaa. Waxaan ugu xiga xaalaad yacni qofku uusa ku afurayn haddii wax joofkiisa gaaraan. Ayana waxaa ka mid ah maa wasala ilayhi binisyaan, wax kastoo qofka nisyaan ku gaara, biyuu iska qurquriya isagoo sooman, cuntuu cunay isagoo sooman, cabitaanuu cabay isagoo sooman, waxaa dhan waana hilmaansan yahay, soonkiisa wax u dhimi mayso. Hadduu rabo maalintii 5 jeer iska daba qadeeye, mana xasuusna, waana sooman yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa markuu ka hadlayay waa kii yidhi qofkii yacni cabe ama dacaam cuna ama caba isagoo sooman, soonkiisa ha dhammaystiro, Ilaahay baa quudiyey tabaaraka wa tacaala, quudin Ilaahay uu waafajiyey weeye. Ee adoo hilmaamsan haddaa wax cuntid, hataa hatuu jimaac sameeya soo hilmaansan, soonkiisa wax u dhimi mayso. Ee waxyaalihii mubdilaadka soonka burina aan soo marnay, shardi waxaa waa qofki inuu u kaso uuna ku cilmi leeyahay, inuu u kaso jimaaco kale markaa caaliman waa inuu yahay bitaxriimi caamidan uu qasto. Waxyaalaha kale soonka burinayana waa inuu uu xasuusan yahay, inuu xasuusan yahay wey. Labo, waxyaala waxaa jira joofkiisa gaaray laakiin jahli ayay ku gaareen, inay lagu afurayo jaahil ka ahaa, waana qof loo cudray jaahilnimadiisa. Qofka loo cudray jaahilnimadiisa laba mid weeye, waa imaa qof hadda soo islaam inuu yahay, waa imaa qof ku barbaaray meel culimmada islaamka ka fog, iyo qof caalima iyo qof ahlucilmiga weligii midna aan arag. Qofka sidaasna waxaa la yidhaha jaahil macduura wey, qof loo cudray. Kaasoo kale hadduu wax iska cunana waxba u dhimi mayso soonkiisa, leanna jaahil macduura wey. Saddex, haddii qofku jawfkiisa wax gaaraan laakiin dirqinay ku gaareen, qori baa dhegta laga saaray, waxbaa lagu qabtay, ama bastoola ama toori ama waxay rabta ha ahaato, waxaa la biyahan cab, saa samee, wixiina wuu cabay, ayana waxba u dhimi mayso soonkiisii, laakiin waa inuusan u qaadan. Marka saas ay tahay shuruuddii ikraah waa in laga helaa. Ikraaha shuruudu iska leeyahay lagu sheego baabu salaad lagu sheegay acdaaru salaa, salaada cuduradeeda markii laga hadlayay shuruud lagu sheego ilaa afar fuqado ay gaarsiiyaan baa jirta. Waxaa ka mid a waxa qofku inuu ka run sheegayo ay og tahay, ee qof iska baalaxoftayna waa ku dilaya, haddii kale afur hadday tahay de ku afuri mayse. Tan kale wuxuu ku goodinaya waa inay yihiin waxa yani dadku qofka dili kara ama dhib gaarsiin kara waa inuu yahay. Ee qof aan wax hubana haysana isla egtihiinna waxna kaa qaadi kara hadduu ku yihahdo afur, dii kale waa ku dilin, hada qofkaas sababtaa ku afuraysa maxaa weeye? Waa inuu qofku shuruuda iska leedahay. Markuu leeyahay waa la qasbaya, shuruud afar ayay iska leedahay. Calaa kulli shuruudda haddii inta la helo qofka la qasbo ee uu biyasaha ku cabo, soonkiisa waxa u dhimi mayso. Isaguna mar hadduusa tanaawuli shahawaad iyo biyo wuxuu daninaya, isagu saasuusa u qaadan, saasuusa u qaadan oo isaguusan khiyaarkiisa waxa uusa u cabina lagu qasbo. Sidoo kale wixii caliyada ilkiisa ka dareertay qofka hadduu laqo, dacaam ilkiisa ku jirayo, uusana awoodin inuu iska tufo, ma awoodo inuu iska tufo, uuna laqo, ayna daahir tahay, khaalisna ay tahay, afka dhexdiisana uu ka laqo, ayana dhib male, soonkiisa wax u dhimi mayso. Sidoo kale shan waxaa shaneeyo aan soonkiisa wax u dhimayn hadday jawfka gaaraan dariiqa boorkiis, dariiqa xooluu qofkii daba joogaa, ama magaalada boor miiran wey, ama waddada buskeedii, waxaa sanka ka gelaya ama afka ka gelaya waxba u dhimi maayaan soonkiisa. Waxaa kaloo la mid a daqiiqda, waxyaalaha wax la haadinayo o kale iyo qofka waxaa ka shaqaynayo o kale, ayana waxaas ka gelaya sanka, ayana dhib male, soonkiisa wax u dhimi mayaan. Dicsi hadduu galo sidoo kale duulaya afka, ayana waxba u dhimi mayso. Bal waxay yidhahdeen ahlucilmi wain tacamada fatxa famihi, hadduu rabo haba u qasda afka furitaankiisa, afku kala qaaday isagoo le waxmay ku dhacaan, haddii dicsi duulaya galo ama dicsiyaal badan galaan ee gudaha u galaan, soonkiisa waxa u dhimi maayaan qofkaas, xaalaadkaasna waxa u dhimi mayaan. Masaa'il dhowra ayaan kusoo khatimaynaa darsigeena, xalaqadeena, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ko waxaa weeye sabigu hadduu qaangaaro isagoo sooman, maalintii markii isagoo sooman 6 saac ama 7 saac bau qaangaar u xirmay oo la yidhi maanta 15 kuu buuxsanta, inuu afuro xaaraam ayay ka tahay, ma afuri karo. Musaafirkii baa nagaaday isagoo sooman, wuu soomanaa. Wa an tasuumuu khayrun lakum, anagii soo sheegna qofka musaafirka inuu oo ruksada haysta Inuu soomana waa u banaantahay, inuu iska daayana waa u banaantahay, laakiin Ilaahay muxuu leeyahay? Inaad soomtiin baa idin khayr badan. Asna hadduu nagaado inuu uu sooman yahayna inuu afuro xaaraan bay ka tahay. Qofkii jiranaabaa isagoo iska sooman caafimaaday, war walba waa jiranaayana iska afurumay, wuuba caafimaaday, xaaraam weeye inuu afuraan, waa xaaraam. Masalada labaad, gabadhii xaydka qabtay hadday dahaaro qaadato athnaa'a alyowm, maalinta bartankeeda, maalin Ramadaan dhexdeeda xaydka intuu ka go'ay qubaysato, dahaaro qaadato, inay imsaak samayso. Imsaak haddaan soo sheegin, cuntada ka haysato sunnay u tahay. Nufasadu ayana waa lamid, dhiigumaleedkaa ka go'ay, qofkii waalnaabaa soo miyirsaday, gaalkiibaa islaamay, bisha Ramadaan dhexdeeda intaasoo dhan ayaguna inay sunnaystaan, inay afaystaan sunno ayay u tahay. Majnuunka iyo kaafirkana soomkii soo qadeeya la dhihi maayo, laakiin xaa'idadii nufasadii kuwaa soo qadaynaya do. Laakiin qofka majnuunkaa waa anaga hadda soo sheegayno, laa walaa weeye, qadiya fidye midna lagama rabo maalintii isagoo sooman u waashay, maalintaa soo qadayn dhihi maayo. Gaalkuna hadduu soo islaamay soomkii ku dhaafay soo qadayn nina dhihi maayo, tarqiiman lilislaami weeye. Ilahay waa kana qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Hadday reebtoonaadaan wixii ka horrey baa loo dhaafay Ilahay, oo islaamka soo galaan oo kufriga wixii iska daayaan. Calaa kulli qof waalnaaqado lagama rabo soom, qof gaaloo soo islaamayna maalinta Ramadaan dhexdeedana inuu afaysto sunna u tahay, qadana lagama rabo inta ka horreysa. Murtadka asaga laakiin hadduu ridoobo, qofka Ilaahay ma ka magangalnay diinka bax, yajibu calayhi qadaa'u maa faatahu min asiyaami athnaa'a riddati. Intuu riddada wixii sooma maray wuu soo qadaynaya, wuu soo qadaynaya. Xaalada afraad oo aan rabno inaan baraarujinaa axbaabana alkiraam waxaa weeye fuxshi dadku in badan ay ku dhacaan, siba dhalinyaradu oo dad badan ay ku dhacaan. Taa waxa weeyaan in aadaanka dambe ee salaada subxi, salaaddu markay gasho loo adimo, markuu dhaco ama adinkii uu dhaco qofka isagoo ama biyo cabaya ama suxuuranaya, dadku ay dhamaystirmaan, ay dhamaystiraan. Taa lama ogola. Qofkii saa sameeyana maalintaas soomkeedii uma jiro, waa lagu leeya, soo qadaynaya. Ee maaha dadka qaarkiis ay sameeyaan dhamaystir dhamaystir adinkii oo dhacaya inay ka gaarsiiyaan. Laa, taa ha samayn. Walaalka muslimka, walaasha muslimadda, ka istaag. Hadduuba adin kugu dhaco halkaa ku jooji, xataa luqmadda afkaaga ku jirta ma liqi karti. Lianna muadinku goormuu adimaa? Wuxuu adimaa markii waktigu dhasho, ka hor ma adimo. Waktigu markuu dhashuu adimaa, ka hor muadin adimaa ma jiro. Idan taa waxa weeye inay dadku ay ka joogsadaan, oo kathiir dadka ka mida markay maqlaan aadaanka fajriga waxay u degdegaan ila shurbi, cabitaan, ayagoo malaynaya inuu u bannaan yahay arrinkaas, maadaama almuadimu yuadin, inta adinku uu wado waxay isleeyihiin wuu u banaanyay inta adinku socdo, daqiiqada u socda. Laa, may. Maxaa yeelay muadin goormuu adimaa? Muadin wuxuu adimaa markii waktigu dhasho, ee waktigu daqiiqad ka dhimanta qof adimi kara ma jiro, fasax u haystaana ma jiro. Idan masaladaas waa masalo muhiim ah in laga baraarugo, axbaabana alkiraam, in laga baraarugo masalo muhiima wey. Axad qabo masaladaas oo aimada muctabiriinta culamada islaamka ka midana ma jiro, culamada muctabiriinta la. Shan, waxaa inugu xigaa haddii qofku dhinto ayadoo soom qadaa lagu leeyahay maxaa la samaynaa? Qofka horta ayadoo soom lagu leeyahay hadduu dhinto afar xaalay mid taha, afar xaalo ayay mid taha: inuu cudur uga tegay iyo inuusan uga tegin. Cudur hadduu uga tegey xagga noo dhig, waa usoo soconaa. Cudur la-aan hadduu uga tegay laba xaalay mid noqon: waa iska afura, yacni kastiisu u afura soo wax cuduru aysan maarata. Yani kathiir min dadka ka mid a laga yaaba inay bisha Ramadaan dhexdeeda iska afuran yihiin, maqaadidu iskaga furan yihiin waxyaalaha. Marka qofkii bisha Ramadaan dhexdeeda maalin ka mida cudur la-aan ku afura asagoo qadayna dhinta, laba xaalaa ku jirta: inuu waqti u helay kusoo qadeeyo, inuusan u helin.
Labadaa xaalaba kala qaad male. Mar hadduu cudur la'aanba uga tegayba qofkaas uuna saa ku dhinta, soonkaas waa lagu leeyahay. Tarakadiisii iyo dadkii uu ka tegay al rabaa inay ka qadeeyaan ama ka soomaan. Marxalada labaad, qofku cudur buu soonka uga tega. Labaa loo kala qaadaya: inuu wakti uu ku qadeeyo helay, inuusa helin. Wakti uu ku qadeeyo hadduu helo uusana qadayn, waa lagu leeyahay asna. Laakiin wakti uu ku qadeeyo ma helin. Maalmihii u dambeeyey bisha Ramadaana ka tegey, duu jiraday, suu u jiranaa Shawaal, Dulqacde, Dilxija, Muxaram, waaba ku dhintaba ama Shawaal ha dhinta, asagoo weli qadayn, waxba lagama rabo qofkaas, waxba lagama rabo. Laakiin haddii uu wakti uu ku qadeeyo helo uusana qadayn, waa laga rabaa. Idan marna waa saddex, marna waa afar. Hadduu cudur la'aan uga tegay, horta laba xaalaa ka imaanaysa, kala qaad male, waa laga rabaa soomka, kala qaad male, waa laga rabaa. Ama wakti waa ku qaday ha helo ama yuu helin, hadduu cudur la'aan uga tego soomka waa laga rabaa. Labaa ka imaanaysa, mid ka tiri. Marxalada labaad, cudur buu uga tegey, wakti uu ku qadeeyana waa hela, waa laga rabaa. Cudur buu uga tegey, wakti ku qadeeyana ma helin, lagama rabo. Intaas ayaa ku jira, intaa ayaa ku jira. Waxaa bannaan marka qofkii weligiisa ah inuu ka soomo ama raashin uu ka baxsho maalinkiisa, mudkii aan soo sheegnay, ama dad inuu yidhaahdo hal maalin 5 maalmood, 5 maalmood baa lagu lahaa. Tusaale, shan qof inuu dhaho hal maalin ka wada soomay bannaanta. Shan qof uu afuriyo, ka sooma hal maalin, shantii maalmood saas qofka uga dhacda. Qofka weligaa marka waxaa u bannaan inuu ka soomo, raashin inuu ka bixiyana waa u bannaanta. Qof aan weli ahayn, qariibna la ahayn, waarisna ahayn inuu ka soomana waa u bannaanta, isna waa u dhammaanta. Masale waa taa. Masalada lixaad ee inugu xigta, soomka hadduu waajib yahay in la afuro cudur la'aan ma banaana. Cudur la'aan in la afuro ma banaana. Soon Ramadaan ah ama qadaa ama nadar ah, mar hadduu waajib yahayba adoo sooman cudur la'aan iska afurto banaana. Ama soonku sunna hadduu yahay, waa iska afuri kartaa maalinta dhexdeeda. Nabigu alayhi salatu wasalam isagaa tilmaamay qofka saa'imkaa oo soon sunnaha sooman amiir buu naftiisa u yahay. Hadduu sooman rabana waa dhamaystira, hadduu rabana waa iska afurhaya. Soonka haddii qofku cudur la'aan uu uga tago qadahaas, inuu hore ka qadeeyo ayaa waajiba. Hadduu cudur la'aan uga tegey, qaduhu waa degdeg, si qoortiisu qofku ay beri u noqoto. Hadduu laakiin cudur uga tegey, degdeg ma jiro, taraakhi ayuu noqona, waa iska dibdhig, waa dibdhigi karaa. Masalada waxaan ku soo khatimaya, qofku hadduu arko qof sooman, qof biyo cabaya hadduu arko, waxay leeyahay ahlucilmiga, hadduu qofka qof taqwo lagu taqwo, ahlu taqwo hadduu yahay, ha taqwo ku ogeyd, inaad baraarujiso waa iska sunna, waa iska dayin kartaa. Hadduu laakiin qof aan salaaxiis wanaagsan uu yahay, inaad baraarujiso waajib way tira, ka joog, bil soom baa lagu jiraaye. Inta ayaan ku soo gaabina, waqti ayaa naga dhaca. As'al Allah subxaana wa tacala an yajcalana wa iyaakum min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, wa aakhiru dacwana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.